Ando con los comandos. Hey, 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 no video.
Hey, hey.
Hi, my friend. Good morning. Un local, un local.
Salam alaikum, salam alaikum.
Walaikum salam.
Salam alaikum, salam alaikum.
Raggaas aad u jeedaan ee diirka cad waa calooshood ushaqaystayaasha ka soo jeeda Colombiya ee markaasi ka barbar dagaalamaya maleeshiyaadka ka soo horjeeda dowladda Suudaan ee uu taageeray Imaaraadku ee loo yaqaano RSF. Goobta ay ku sugan yihiinna waa garoonka ku yaala koonfurta gobolka Daarfuur ee loo yaqaano Nyala, kaas oo ay gacanta ku hayaan xoogaga RSF. Sirdoonka Suudaan ayaa xilligan shaaciyey in raggan dhammaantoodba la qaarijiyey, sidoo kalena lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday 7dii Agoosto koonfurta Daarfuur. Waxaana la xaqiijiyey in dukumentiyadooda iyo warbixinadoodiiba gacanta lagu dhigay. Meeshii ugu dambeeyey ee transit ay ku ahaayeenna uu ahaa garoon ku yaala Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bari, caasimadiisa Boosaaso. Waana warbixinta xilligan qabsatay baraha internetka, iyadoo sirdoonka Suudaanna ay sheegeen inay la xisaabtami doonaan dowladda Soomaaliyeed oo ay shaaciyeen in Soomaalida abaal badan ay u galeen xilligii dalkoodu u burburay, balse aysan filayn in maantay duulaan looga soo qaado. Warbixintanna ayaan idinkula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Colombiya Petro Gustavo ayaa isaguna qoraal hadda soo qoray, isaga oo shaaciyey inay baaris ku sameynayaan meydadka jirka haddii ay ku jiraan shacab Colombiyaan ah, isagoo shaaciyey in dalkooda loo soo qaadi doono. Waxaan warbixintan idinkula wadaagi doonaa sidee ayay garoonka Boosaaso marka la keeno kooxdan u howlgalaan, qaabkeese looga soo gudbiyaa, ma jiraan goobo kale oo calooshadu shaqaystayaashan Colombiyaanka ah ay sii maraan oo aan Boosaaso ahayn oo Soomaaliya ka tirsan. Waxaan warbixinteena idinkula ku dul istaagi doonaa calooshadu shaqaystayaashan yaa madax u ah ama markaasi u shaqeeya ama ugu sarreeya, shaqo noocee ah ayay qabtaan, qaabkee loo soo xerogeliyaa, marka ay tagaan Suudaan qaabkee ayay dagaalka u galaan, shaqooyin noocee ah ayay qabtaan. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa. Warbixintan ayaana ka diyaariyey anigoo dukumentarigan soo baaray, waxaana soo xiganayaa ilo sirdoon oo wargal ah oo ku sugan gudaha dalkaasi Suudaan. Macluumaadkan waxaan idinkugu talagalay mid wacyigelin ah khatarta ka dhalan karta inaynu ku jirno xilligan dagaal aynaan waxba ka ogeyn. War shacabka Puntlandow, ma ogtiin maanta inaad ku jirtaan dagaal ka socda Suudaan? Maya, ma ogin, nalagalama tashan, baarlamaanka lama marin, waxba kama warqabno. Balse muuqaalkii ugu dambeeyey ee garoonka diyaaradaha Boosaaso laga duubay midkan ayuu ahaa, waana calooshadu shaqaystayaasha Colombiyaanka ah oo xilligaas transit ku ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Haddaba warbixintan waxaa qoray wariye kasoo jeeda Colombiya, waxaana ku dul istaagaya ama kasoo goostay xogaha ugu muhiimsan. Waxaan kugula wadaagi doonaa markii inta macluumaadka ah baan kugula wadaagi doonaa innagana quseeya. Maxay Boosaaso ka qabtaan intay joogaan? Shacabka Puntland ma oga. Intee wadan oo kale ayay sii maraan? Marka calooshadu shaqaystayaashu la geeyo Boosaaso, waxaa halkaasi ka socda howlgallo qarsoodi ah oo Imaaraadka Carabtu ay si toos ah u maamulaan. Waxaa jira halkaasi ama ku yaala saldhigga ciidan ee Imaaraadku leeyahay, kaas oo ku yaala saldhigga military iyo xarunta PMPF oo si weyn Imaaraadku u taageero. Shaqooyinka ay qabtaan ama laga qabto Boosaaso waa isku ururinta machinerieska. Dagaalyahanada laga keenay Colombia iyo dalalka kale ayaa halkaas lagu ururiyaa ka hor inta aan Suudaan loo dirin. Waxaa sidoo kale halkaasi jooga diyaarado dagaal oo uu leeyahay Imaaraadku, kuwaas oo hubka casriga ah iyo sahayda militariba Boosaaso ka soo dejiya. Kadibna diyaaradahaas khaas iyagoo khaas ah ayaa loo qaadaa, ama qalabkaas inta lagu guro ayaa loo qaadaa garoonka Nyala oo ku yaala koonfurta Daarfuur oo RSF ay gacanta ku hayso. Intay halkaasi joogaan waxaa la siiyaa tababaro kooban. Qaar ka mid a machinerieska waxaa lagu sii tababaraa saldhigga Boosaaso, gaar ahaan isticmaalka hubka culus iyo ilaalinta goobaha istaraatiijiga ah. Sidoo kalena, sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday Lazila Fasia, Boosaaso waa meel ay Imaaraadku si adag u xakameeyaan, xogta taleefanadana waa laga qaadaa, sawirana lagama qaadan karo. Balse shacabka reer Puntland ayaa si qarsoodi ah u dubay sawiradii ugu dambeeyey, iyaga oo markaasi calooshadu shaqaystayaashu ku sugan garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Haddaba maxay tahay sababta Boosaaso loo adeegsado?
Boosaaso waxaa ka howlgala ciidamada iyo shirkadaha Imaaraadka. Sidaasi darteed howlgalladooda military waxay halkaasi ka fulin karaan iyagoo aan xanibaad kala kulmin dowladda Soomaaliya ee dhexe. Maadaama dowladda Soomaaliya aysan wax xoga ka ogeyn, waxay heshiis la galeen hogaamiyaha maamulkaasi Deni. Shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedna waa laga qariyey. Sidoo kalena waxaa jira duulimaadyo khaas ah oo aan warbaahinta la ogeysiin oo u kala goosa garoonka diyaaradaha ee Boosaaso iyo garoonka ku yaala koonfurta Daarfuur ee loo yaqaano Inyaala. Waxaa jira shabado kale kale oo gudaha Soomaaliya ku yaala iyo garoomo kale oo Imaaraadku siyaabo kala duwan markaasi uu isticmaalo. Garoonka Berbera iyo dekada Berbera waxaa loo isticmaalaa howlgallo Imaaraadka ee gobolka, inkastoo hadda qaar ka mid a howlgalladaasi la joojiyey kadib khilaaf siyaasadeed oo markaasi shacabka maamulka Somaliland ay kaga hor imaadeen. Xilligii madaxweyne Biixi oo dagaalkuna bilow ahaa siina dhacayay ayay Imaaraadku garoonka iyo dekada diyaaradaha Berberaba waxay u isticmaali jireen howlgallada, balse xukuumadda cusub intay timaaday khilaaf baa dhacay, waa la joojiyey. Meelo kale oo ay isticmaali jireen ayaa jira, haddase mataqaanaa xogtooda aad looma hubo. Waxaana ka mid a Eritrea oo hadda iska ceyrisay, Jabuuti oo iska ceyrisay iyo Kenya oo hadda maleeshiyaadka RSF ay saldhig ka samaysteen. Dhammaana wadamadan waa wadamo uu Imaaraadku qeybna xiriir la lahaa oo hadda xumaaday, sida Eritrea iyo Jabuuti. Kenyana xiriir fiican buu la leeyahay, Etoobiya xiriir fiican buu la leeyahay, laakiinse garoomadeeda ma isticmaalo. Hadda garoonku isticmaalo waa garoonka magaalada Boosaaso ee ku yaala Puntland. Haddaba shacabka reer Puntland, xilligan Boosaaso waxaa ka socda dhagar. Boosaasona waxay xilligan noqotay xarun istaraatiijig ah oo loo isticmaalayo dagaal aysan shacabka reer Puntland xitaa qeyb ka ahay. Maanta qof kastoo reer Puntland haddii la odhan lahaa ma jeclaan lahayd in Suudaan lagu duulo, wallaahi buusan taageereen, waayo dhammaanba dhalinyarada reer Puntland ee aqoon-yahanka ah iyo dhalinyarada Soomaaliyeedba halkaas ayay wax ku soo barteen, gudaha Suudaan ayay wax ku soo barteen. Dowladdii wax soo bartay oo scholarshipyada ay ka heleenna maanta in la burburiyo, madax banaanidooda in lagu tunto ay qeyb ka noqdaan ma ogolaadeen, balse maba oginba waxa ka dhex soconaya gudaha Puntland. Haddaba warbixinteenna ayaan sii wadi doonaa. Waxaan idinkugula wadaagi doonaa halkan warbixin kale oo xasaasi ah oo aada u baahan tahay, aadna rabtid xogogaal inaad uga noqotid. Warbixintan waa tana, waa warbixin aan ka diyaariyey cidda markay halkaasi tagaan calooshood u shaqaystayaasha ugu sarreeya oo ay hoos tagayaan. Waxay markii boos laga qaado Boosaaso oo ay tagaan mataqaanaayey ama Khaliijka intay toos uga soo tooraan ay tagaan garoonka diyaaradaha ee Inyaala, waxay hoos tagaan saddex qolo. Waxaa jirta laba qolo oo dibadda ah oo Suudaan aan ka howlgelin balse dibadda ah, iyo hal qolo gudaha Suudaan ah. Ninka ugu horeeyo ay hoos tagayaan waxaa la yidhahdaa Maxamed Handaal Daglo, sidoo kalena waxaa loo yaqaanaa Xamiiti. Waa hogaamiyaha RSF ama Janjawiid, wuxuuna mas-uul ka yahay howlgallada gudaha ee Suudaan. Waa ninka geeljiraha ah ee Janjawiid hogaaminaya, waana ninka ugu muhiimsan ee shaqaalaysiiya isticmaalka missionariska, isagay hoos tagaan. Sidoo kale waxaa jira nin loo yaqaano Maxamed Xamdaan Alzabi, waa Imaaraadi, wuxuuna madax ka yahay shirkadda loo yaqaano Global Security Service Group. Waa shirkad maalgelisa hubka iyo isku xirka gaadiidka hawada, isaga ayayna wax walba kasoo bilowdaan. Waxaa jira ninka ugu sarreeya calooshad u shaqaystayaasha, waxaa loo yaqaanaa Alfara Kujeno. Waa sargaal hore oo ka tirsanaa ciidamada Colombia. Wuxuu isku dubiridaa qorista iyo dirista calooshad u shaqaystayaasha reer Colombia. Gudaha Colombia ku sugan yahay shakhsigaas. Shirkadiisana waxaa la yidhaahdaa A4SY oo hadda magaceeda waxaa loo bedelay Phoenix. Isaga ayaana shaqaalahaasi ku qora magaca ilaalin amni, balse wuxuu u diraa dagaal. Waxaa jira shirkado kambaniyo private ah oo dunida sharci ka ah, kuwaas oo askar private ah oo ku shaqaynaysaa jira si sharci ah, balse shirkadaasuu leeyahay hadhowna waxaa loo gudbiya dagaalo ayaa loo dira. Shaqooyinka ay qabtaan markay tagaan Suudaan: calooshood u shaqaystayaasha waxaa loo adeegsadaa howlgallada ciidan iyo tababarada culus oo ay ka mid yihiin tababarada dagaalyahanada RSF oo ay ku jiraan caruur ka yar 15 sano, barista dagaalka, sida loo adeegsado AK-47-ka, qoryaha culus, PKM-ka, qoryaha sniperska, Dragunov iyo RPG-ga, qoriga garabka laga rido, tababarka dagaalka magaalada iyo xeeladaha weerarka xilli si looga dhex dagaalamo magaalooyinka ayay baraan dadka. Sidoo kalena waxay baraan diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ayay.
Qeybta ugu muhiimsan ka qaataan markay halkaasi tagaan. Howlgallada droniska iyaga hogaaminayo, qorshaynta iyo isku xirka madaafiicda goobta iyo weerarada goobaha shacabka, ilaalinta xarunta muhiimka ah sida garoonka diyaaradaha. Waxaa halkan idinkugu cadeynaya in calooshood ushaqaystayaasha aysan dagaal toosa gelin. Markay halkaasi tagaan saldhigyada, waxay ilaalinayaan si gaar ah xarumaha muhiimka ah sida garoonka diyaaradaha Enyaalo. Garoonka diyaaradaha ee koonfurta Daarfuur ku yaala iyaga amnigiisa la wareegay. Dhalinyaradana way tababaraan, sidoo kalena waxay baraan ciyaalka hubka sida loo rido. Sidoo kalena waxay gacanta ku hayaan howlaha droniska. Ayaga abaab mataqaanaaye shirkadaha droniska iyo mataqaanaaye diyaaradaha droniska ahba gacanta ku haya. Diyaaradahan dagaalka ka qayb qaadanaya ee droniska iyagaa hagaya. Qaabkeebay wadooyin ama wadooyin nooceeyay ku tagaan Suudaan? Safarkoodu waa nidaam qarsoodi ah oo dhowr tilaabo leh. Kow, marka hore waa la qorayaa. Marka ugu horeyso wadankooda ay joogaan, waxaa lagu xayeysiinayaa shaqooyinka amniga ee Imaaraadka ama Afrika. Waxaa jira shirkado dahabka iyo ilaaliya oo Afrika oo loo baahdo dad ilaaliya. Shirkadahaasoo kale la leeyahay shaqa la idinka siinaya. Waxaa loo ballan qaadayaa mushahar sare iyo adeegyada ilaalinta. Markaasaa waxaa loo dirayaa saldhig Imaaraadku leeyahay oo u dhow Abu Dhabi. Halkaasaana lagu tababaraa, gaar ahaan isticmaalka droniska iyo hubka casriga ah. Tababarkaasina waxaa bixinaya Imaaraadka iyo saraakiil khaasa. Marka saddexaad waxaa loo soo gudbinayaa Soomaaliya. Magaalada Boosaaso ayaa loo soo qaadayaa, halkaasoo Imaaraadku saldhig ciidan ku leeyahay. Boosaasona waxay noqotay xarunta laga diro hubka iyo mercenariska. Gelitaanka Suudaana markaas ku xigta waa afar step. Waxaa loo duulinayaa garoonka Inyaala ee koonfurta Daarfuur oo ay RSF gacanta ku hayso. Inyaalana markaasaa la kala fasaxaya. Qaybna waxaa loo diraya jiidaha dagaalka, kuwo kalena garoonka ilaalinayaan, kuwo kalena waxaa la dhigayaa goobaha dhexe oo waxay hagayaan diyaaradaha droniska. Ujeedada loo adeegsanaya marka maxay tahay oo qolyahan adeegsanaya ay ka damacsan yihiin? Waxaa loo adeegsanaya dhowr ujeedo oo isku dhafan. Waa midda koowaad, xoojinta awoodda dagaalka RSF markay yaraato tirada dagaalyahanada maxalliga ah. Marka la jabiyo RSF, waxaa loo baahan yahay dagaalyahano dagaalama. Dagaalyahanadaas dagaalamo ee khibradda leh waa first. Waa midda labaad, tababar gaar ah oo ciidanka RSF aysan u lahayn khibrad, gaar ahaan howlaha droniska iyo madaafiicda goobta. Si aad la wada socotaan, dowladda Suudaan waxaa taageeraya Turkiga, waxayna ku adkaatay dhanka droniska. Marka sidaas darteed, maadaama khibraddu ay ku yar tahay RSF, sidoo kalena qabiil geeljira ay kasoo jeedaan, howlaha droniska madaafiicday ka caawinayaan. Ilaalinta xarumaha istiraatiijiga ah sida garoomada diyaaradaha baa loo geeyaa, macdanta dahabka ilaaliyaan, marinada ganacsiga oo RSF isticmaasho ilaaliyaan. Sidoo kale markay halkaasi tagaan, qasabka caruurta deegaanka si loo buuxiyo khasaaraha dagaalka, caruurtay ku qasbaan dagaalka inay galaan. Howlo sirdoon iyo duqeyn qorshaysan oo ka dhana ciidamada dowladda Suudaan iyo shacabka kasoo horjeedo RSF. Mararka qaarna iyagaa si toosa u fuliyo duqeymaha. Sidoo kalena danaha dhaqaale Imaaraadka ee gacanta ku dhigidda dahabka Suudaan iyo ilaalinta marinada ganacsiga ayaa la rabaa in looga faa'iideysto. Ujeedooyinka ay u dagaalamayaan waa intaas. Haddaba maxaa xilligan ku soo aadiyey inaan ka hadalno? 7dii Agoosto, 2 maalin ka hor, warbaahinta dowladda Suudaan ee la safan ciidamada qalabka sida waxa ay sheegtay in ciidamada cirka ee Suudaan ay duqeeyeen diyaaradaha Imaaraadka oo siday calooshood u shaqaystayaal reer Colombiya ah. Duqeyntuna waxay ka dhacday garoonka diyaaradaha Inyala ee koonfurta Daarfuur, xilli diyaaraddu ay kasoo degayso goob ay RSF gacanta ku hayso. Waxaa lagu dilay ugu yaraan 40 qof oo lagu sheegay dagaalyahano shisheeday iyo saraakiil RSF ah, waxayna faraha kula jireen waqtigaas kooxdaas inay kasoo duuleen saldhig ku yaala Khaliijka. Kooxdan Boosaaso kama imaan, waxay toos uga imaadeen Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka. Waxay sideen hub iyo qalab military oo loogu talagalay RSF oo ay ku jiraan qalab casri ah oo ay ku shaqaynayeen drones iyo madaafiic. Qaar ka mid a dagaalyahanadaasi waxay horey ugu shaqaynayeen tababarka RSF oo ay ku jiraan caruur la qoray. Qaar kalena waxaa loo diyaarinaya inay ka qayb qaataan weerar culus oo lagu qabsanayo magaalada Elfashaar, taas oo muddo sanado badan, sanad ka badan go'doon ku jirtay. Duqeyntan 7dii Agoosta waxay noqotay dhacdadii ugu weyneed ee lagu xaqiijiyey in calooshood u shaqaystayaasha Kolombiyaanka ah Imaaraadku ay si toos ah uga howlgaleen gudaha Suudaan bishii Agoosto. Ma ahan bilihii hore, waa bishan Agoosto. Madaxweynaha Colombiya oo warbixin soo saaray wuxuu caddeeyey inay baarayaan, bay soo xaqiijiyeen. Maxaynu ka baran karnaa marka? Ilaah baa idinku dhaarshay, Soomaaliyeed, dulucdu muhiimaddu maxaa weye?
Nimanka noocaas u dhaqmaya maxay nagu samayn doonaan? Boosaaso ma noqon doontaa xarun looga duulo Soomaaliya inteeda kale? Haddeer dhowaan waxaan maqlayay waxaa socda qorshe ballaaran oo ciidamada Puntland ee qabaa'ilka hubka looga dhigayo. Maxaa qabaa'ilka hubka looga dhigayaa? Qabaa'ilka marka hubka laga dhigo, xaniyihii baa laga siibay, hadhow kama hor imaan karaan danaha Imaaraadka iyo istaraatiijiyadda Imaaraadka. Macdanteenniyo waxaa la guranayaa shidaalkeenna. Haddaynu dhiidhino oo aynu dhahno waan dagaalamaynaana, wejigana loo bedelanayaayo sida Suudaan oo kale baa calooshadu shaqaystayaal nala ku keeni doona. Marka waxaan rabaa annaga duluucda aan ka baranayna waxa weeye, war reer Puntland oo fadhiga ka kaca, mataqaanaa isla xisaabtan baa loo baahan yahay. Xaaladdu halkay maraysa waa ujeedaa. Xataa iska ilaaliya qabiil kastoo reer Puntland, iska ka taxadar, hubkaaga ha dhiibin, hubkaaga waa xaniyahaaga gacanta ku hayso. Haddii kale tanoo kale na qabsan doonta. Suudaan maanta yaa la dagaalamaya? Shacabkeedii baa la dagaalamaya. Tusaale ahaan oo kale waa Puntland oo la dagaalamaysa Soomaaliya oo kale, waa Puntland oo diidan weye qarannimada Soomaaliya oo kale. RSF gobolooy haystaan, deegaan bay haystaan, waana qabaa'ilka Daarfuur degan oo Jaad iyo ka soo jeeda. Suudaaniyiinna waa yihiin, waa geli jirayaal, waxayna ku yaalaan ama gobolkoodu ku yaallaa meesha dahabka Suudaan oo dhan ku yaallo. Imaaraadkuna dahabkaasu soo raacay. Hadduu dahab iyo shidaal lama tusa iyo macdan, wuxuu la dagaalamaya dowladda Suudaanna waa intaas. Maantayna waa ujeedan. Innagana deegaankeenna wuxuu qani ku yahay kalluun, shidaal, dahab, macdan intaba. Haddana waad maqlayseen ayaan dhexdaasa in calooshoodu shaqaystayaashii la keenay oo ay buuraha ku jiraan. Haddaba ummadda reer Puntland waxaan rabnaa wacyiga inaad la socotaan. Xaqiiqadaas bannaankay taallaa. Nimankaas maalintaynu iska dhicino, iska difaacnana, waxaa halis ah inay noo soo adeegsadaan calooshooda shaqaystayaal. Warbixinteenna intaasaan kusoo gufinaya. Hooy, hala isjiro, hala digtoonaada. Aad baan idin salaamaya.